Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Hormuud. Ujeedka shirkan ayaa ah horumarinta wax soo saarka dalka, caqabadaha haysta, fursadaha jira iyo tayeynta iyo kor u qaadidda wax soo saarka dalkeenna. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Xaaji Cabdi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, maamulka Hormuud, ganacsato iyo marti sharaf aad u badan. Dalkeenna oo nimcooyin kala duwan Alla uu ku manaystay, waxaa si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ugu tiirsan tahay beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Ganacsatada dalka ayaa goobta munaasabadda ku soo bandhigay qaybo ka mid ah wax soo saarka dalkeenna. Inta uu socday shirkan waxaa la qabtay doodo lagu faaqidayo horumarinta wax soo saarka dalka, caqabadaha haysta iyo fursadaha jira. Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo muhiimaddiisa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka sanadlaha ah oo ay qabato shirkadda Hormuud Telecom oo loogu talagalay dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee adeegyada muhiimka ah u haya bulshada Soomaaliyeed. Waddankeennu waa waddan Ilaahay ku manaday aan la koobi karin oo koobi karin, isuguna jira beero, bad iyo xoolo intaba. Ummaddeennu waxay baahi weyn u qabtaa ka faa'iidaysiga iyo horumarinta khayraadkaas. Annagoo ka duulayna arrinkaas ayaan shirkeenna sanadlaha ah ee sanadkan waxaan ugu talagalnay soo bandhigista waxqabadkii guulaystay ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qabteen horumarinta saarka dalka sida beeraha iyo xoolaha iyo badda intaba. Ka shirkad ahaan Hormuud Telecom waxaan ballan qaadaynaa maalgelinta wax soo saarka khayraadka dalka inaan u jeedsano una horseedno ganacsatada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed intaba. Rajeynayna insha Allahu tacaala ay ku dayasho wanaagsan iyo wax soo saar wanaagsan ay halkaa ka yegliili doonaan.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya dibadda looga soo dhoofiyey badeeca ay ku kacday in ka badan 6 bilyan oo dollar, halka Soomaaliyana laga dhoofiyey badeeco gaaraysa 50 milyan oo dollar. Waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan horumarinta wax soo saarka dalka iyo in ganacsatada dalka isku filnaadaan.
Taabagelinta shirkan iyo qabanqaabadiisa waa mid ahmiyad weyn u leh qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waa mid micno weyn ugu fadhida sektarada udub dhexaadka oo ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigaba. Waxaan si weyn ugu warqabnaa muhiimadda ay leedahay in aan sare u qaadno nolosha bulshadeenna iyo in lagama maarmaan tahay xoojinta iyo dhiirigelinta ilaha dhaqaalaha dalkeena sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Sanadka 2022-ka aan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay dibadda ka keensatay lacag 6 bilyan oo doolar ayay importkeedu wuxuu ahaa 6 bilyan oo doolar. Soomaaliyana waxay dibadda u dhoofisay in ka yar 50 milyan. Annagoo marka khayraadkaas intaan la eg haysana, haddana aan exportkeenu hadduu gaarayo, hadduusan xataa 100 milyan gaarin ka war waxa aan la soo degno, sababtoo ah 90% waxaan la soo degnaa waxyaabaha daruuriga ah ee aan dalkeenna ka soo saaran karno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal hodana, waxaana uu sheegay in shirkan furo uu u noqon doono Soomaaliya oo isku filan oo isquudiso.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan ka mahad celiyo kana hambalyeeyo shirkan quruxda badan leh ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaheen shirkadda Hormuud ee loogu magac daray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Oo runtii ah wax aada loogu baahan yahay oo marar kasta loo baahan yahay dadkeennu in ay ayagu isoo bandhigaan, isbogaadiyaan, saan oo kale xaflado loogu qabto. Hormuud aaday ugu mahadsan tahay. Weliba xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo barnaamijkan waxaa moodaa inuu aada isugu soo aaday iyo tallaabaqaadka dowladnimadeenna ee hadda deyn cafinta iyo howlaha lagu soo socday iyo maalgashiga ay hadda ay ku aadiyeenna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo madashan quruxda badan leh oo ay soo abaabuleen shirkadda Hormuud, waxaa xaqiiq ah shirweynahani inuu u yahay buddhig u noqon doono wax soo saarka dalkeenna oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaheenna, dadkeennuna ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan, qarankeenna aan jecelnahayna oo arrintaas uu nagu kaalmayn doono insha Allah haddii ilaa yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb galay shirkan ayaa sheegay in muhiimad weyn uu u leeyahay shirkan tayeynta iyo kor u qaadidda wax soo saarka dalkeenna, iyagoo u mahad celiyey maamulka Hormuud.
Shirkadda Hormuudna waa ku mahadsan tahay bandhigga ay noo samayday iyo dhiirigelinta ay u samaynayso ganacsiga Soomaaliya, maadaama ay tahay shirkadaha ugu waaweyn oo ka jira waddanka, wax walbana noo fududeeyey. Aaday ugu mahadsan tahay, ugu mahad celinaynaa. Bacdallah, waxaana annagu dadka tiim wax soo saarka beeraha ah, khaasatan ka shaqeeya liima dhanaanta. Liima dhanaantaas waxaan u iibgeynaa waddamo badan oo ah Khaliijka, sidii Imaaraat Alcarab, Kuwait, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya, Qatar, Iiraan iyo Ciraaq aan u iibgeynaa.
Aad aan ugu faraxsanahay bandhiga noocan oo kale oo wax soo saarka waddanka kor loogu qaadayo. Anigoo ka socda warshadda yogurtka Oog oo soo saarta cabitaanada yogurtka, sidoo kale Fitel Fresh soo saarta, sidoo kale ice creamo, sidoo kale waxaa lahay powder ice cream soo saarta. Waxaasoo dhan waa wax soo saarka waddanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay bandhig noocan oo kale ah ay maxaa lahay loo qabto ganacsatada iyo guulaystayaasha Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay 100%, waana wax loo baahnaa inta lagu mashquuli lahaa waxyaaba aan macno u lahayn waddanka.
Dal kastaahi wuxuu ku dadaalaa inuu isku tiirsanaan helo. Isku tiirsanaantuna waxay ka imaataa dhiirigelinta la dhiirigeliyo wax soo saarayaashiisa. Annaga waxaan ka mid nahay shirkadda Maalik, waa mid ka mid ah shirkadaha soo saarta calafka xoolaha iyo caanaha geela ee freshka ah. Waxaan ka soo qayb galnaa bandhigga maanta. Waxaan uga soo qayb galnaa laba qaybood: inaan sample ahaan ummaddii u tusno calafkii xoolaha oo beerteenni ka soo baxay iyo caano geel oo fresh ah oo sajilan oo kartoomaadkii ah inaan ummadda ayadana u soo bandhigno.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.